Maxamed Maxamuud Tarbi oo ku magac dheer Ugaas Caruuf, waxaan u arkaa soo dhow imaashaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan u arkaa farxad iyo barwaaqo iyo raynrayn inay ka dambaynayso iyo guul iyo barwaaqo ayaan u arkaa. Waxaana u rajaynayaa nabad iyo caano iyo shirkaas iyo isku imaatinkaas iyo waxyaalaha maaragtay Galmudug iyo dowladda ka dhexeeya inay noqon doonaan barwaaqo iyo baraare iyo nolol iyo nabad iyo wax walboo dhan inay noqon doonaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay inuu yahay, inuu Waddani yahay, una kuna dhow yahay midaynta Soomaaliya, inuu ku dhow yahay yaa midaynta Soomaaliya inuu ku dhow yahaan ra'iisul wasaaraha u arkaa. Aniga muxuu ahaa, waxyaalo badanuu qabtay, waxyaalo badanuu maray, wax badan inuu miskiin kalkaal yahay, inuu dadka laga badan yahay weliba wax u qabanayo ayaan u arkaa aniga ra'iisul wasaaraha.
Magacayga waa Xabsi Khaliif Xirsi Xabsiyar. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynaan, kamid noqdo dhalinyarada soo dhaweynaysa. Marka waxaanu leenahay dee ra'iisul wasaare soo dhawow. Aad ayaa ugu faraxsanahay sababtoo annaka dhalinyaro haddii aynu nahay, muhiimadda waxaa weeye annaka inaan shucuurteena u muujino inaynu ku faraxsanahay, aynu garab taaganahay madaxa dalkeena.
Waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ayaan soo dhaweyntiisa ilaa halkan waxaan u taagnayn muddo ku dhow 6 saacadood. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhawow dhulkaadii hooyo, dalkaagii, degmadaadii, tuulooyinkii, degmooyinka aa ka soo jeeday iyo meeshii deegaan doorashadaadu ahayd. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadkan aad u faraha badan waxay soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana leeyahay, mudan ra'iisul wasaare, soo dhawow, ku soo dhawow nabad iyo nolol, insha Allah.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay ifafaalaha dowladnimada in maanta ra'iisul wasaaruhu halkan ka soo degay. Aad baan ugu faraxsannahay. Shucuurta dadku aad bay u fiican yihiin runtii. Maanta markaan magaalada dhex marayey, dadku aad bay u sheekaysana, way faraxsan yihiin. Dadka dhan, qof calan sita, qof sawir sita, baabuur socda, dadku way faraxsan yihiin. Magaalada dhan way camiran tahay. Waxaa ka muuqda haykel dowladnimaa ka muuqata. Waxaa laga dareemayaa farxad iyo maaragtay soo dhoweyn iyo qabanqaabaa laga dareemaya.
Maanta waxaan meeshaan iskugu nimid annagoo xaafadaha Dhuusamareebeed iyo dadka deegaanka dhammaantiis caasimadda Galmudug inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si aad iyo aad aan ugu xiise qabnay in badan oo mataqaanaa sheeg soo dhoweyntiisa iyo abaabulkiisa ayaantaan oo dhan aan wadnay. Waxaanan rajaynaynaa si wanaagsan inay noogu dhici doonto oo amni leh oo soo dhoweyn fiican leh oo khayr leh, si barwaaqaa iyo jawi farxad leh ayaan ku jirnaa. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaan ka aaminsanahay nin howlkara oo deegaanka iyo dalka Soomaaliyeed wax u qaban kara inuu yahay.